Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasad culus ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa loolan adag u galaya sidii u difaacan lahaa kursigiisa, laakiin xogo hor leh ayaa soo baxaya oo ahaa xilka madaxweynaha deegaanka. Warbaahinta deegaanka Oromiya, warbaahinta deegaanka Amxaarada ayaa qoraallo dhaadheer ka samaysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee muddaxileedkiisa uu gabagabada yahay ee 2da bilood ay u hadhay. Oromiya, telefishinka maamulka Oromiya iyo warbaahin kale oo isla Oromiyada madaxa bannaan ah oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo xisbiga PP ah ayaa waxay social media ku baahiyeen in Mustafa Cagjar la doonayo xilka in laga xayuubiyo, doorashadana uuna ku soo laabanin. Sidoo kale warbaahintu waxay leedahay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya bay leeyihiin siduu mar kale uu noqon lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Warbaahinta Oromiya ayaa qor social media, Facebook, meel walba ayay ku shaaciyeen. Waxay leeyihiin Cabdi albaab kastuu garaacaya dowladda federaalka. Jenaraalada uu la kulma bay sheegeen inuu ka mid yahay Jenaraal Ababe oo ah taliyaha lugta ciidanka dalka Itoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Waa taliyaha ciidanka lugta ayuu la kulma bay dheheen iyo saraakiil kale. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha saraakiil uu la kulmay, wuxuuna doonayaa bay dheheen Mustafa inay xilka laga xayuubiyo, asaga lagu soo celiyo meesha Mustafa uu doonayo inuu kursiga mar kale kusoo laabto. Waa dood warbaahinta Oromiya ay bahisay. Sidoo kale warbaahinta Amxaarada ayaa Mustafa si adag u garab istaagtay. Warbaahinta Amxaarada waxay leeyihiin Mustafe qalad baa laga gelayaa, Mustafe brobaganda laga sameynaya, Mustafe waxaa la diidan yahay wadaniyadiisa iyo maaragtay sida uu Itoobiya ugu shaqeeyay daacadnima. Amxaarada waxaa laleeyahay Mustafa xidhiidh bay la lahaayeen warbaahintoodu markii hore, oo waa meelaha lagu xanto inuu lacaga badan ku bixiyo Mustafa. In badan bay bumbuunin jireen, waa kuwii dhihi jiray Abiy Axmed cidda keliya lagu bedeli kara waa Mustafa ee maanta xilka haysta dalka Itoobiya. Haddana sida ay tahay waxay leeyihiin xoogagiisa soo bahaystay oo ay ka mid yihiin ururka ONLF iyada warbaahinta Amxaaradu qoraysa waxay leedahay Ogaden People Liberation Front ayaa qayb ka ah bay leeyihin dadka propagandada ka wada dowlad deegaanka Soomaalida ee maamul degan, maamul ka shaqeynaya bay leeyihin horumar badan iyo deganaanshiya xasilooni oo qoomiyado dhan midaynaya ayay dagaal kula jiraan bay leeyihin. Marka Oromadii iyo Amxaaradii ayaa labadaba qaadaa dhigaysa madaxweynaha deegaanka. Waan gelaynaa qoomiyadda Oromada, ayadana duulaan adag iyo deegaanka ku haysaa oo dee dhul badan bay qabsatay, oo gobolka Faafan dhul badan bay qabsadeen, gobolka Erer qaybo kamid ah ayagana soo galeen, gobolka Daawo waaba lasku haystaaba, haaf baa lasku haystaa, gobolka Liibaan ayadan meelay kasoo galeen. City ayada haba sheeginba, City wayba luntayba. Gobolkii City haddii Faafan lasoo galay, City meesha way ka baxaysaa. City xaggee loo maray? City Faafan baa la mari jiray marka laga baxayo Diri Dhabiyo, meeshaasaa loo sii bixi jiray. Oromada waxay rabtaa inay goyso jidkii Diri Dhabiyo Jigjiga udhexeeyey, inay dhulkaa magaalooyinka yaryaraha Soomaalida halkaas ku yaalla ilaa Baabili teedsana inay qabsadaan bay rabaan. Marka gobolkii City warkiisa maba jiraba, meel loo mara iskada Oromiya dhex degeysa. Marka hawlo adag baa taagna khaare. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dowlad deegaanka xaaladiisu way kacsan tahay. Doorasho iyo dagaal aan ka jirin dalka Itoobiya ayaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar waxaa lasoo qufayaa oo lasoo jarjarayaa oo lasoo idhidgaraynayaa codad iyo muuqaallo uu horay usii daayey ayaa dib loo soo hagaajinayaa si kuwa asaga lagu bahdilayo oo colaad loogu gelinayo Itoobiyaankii Soomaalinimada necbaa, colaad loogu gelinayo oo lala war ninkan inaga gaadha. Waxaanoo qarsood waa la turjumaya. Haddana ogow, hadda waxaa la keenay Mustafa oo dhahaya annagu Soomaali baan nahay. Waxaa la dul saari Mustafa oo dhahaya annagu maaragtay Etoobiyaan mani. Codkii Mustafa la bedelaya, annagu Soomaali baan, Etoobiyaan mani, annagu BB mani. Wax BB laa ma jiro. Mustafa la arkaysa BB wax laa ma jiro. Soomaalinimaan ku halgamaya, Soomaalinimaan xilkay gurigaasana soo dhahaya. Wixii baa la istaba marmariyay, codadkii o dhan baa la bedelay. Ninkii waraaba ayaa loo geliyay Itoobiyadii waraaba. Warbaahinta Itoobiya oo dhan ayaa Mustafa Cagjar un qaadaa dhigaysa. Kuwo waxay leeyihin war ninka hala soo qabto.
War ninku waa dambiile, war ninku dalkiibuu goosanayaa, war midnimaduu kasoo horjeedaa. Kuwo uu asagu si gaara ula dhiilgaray sida Amxaarado kalena waxay leeyihin waxaan waa wax lasoo hagaajiyey, mucaaradkaa sameeyey, kuwa Etoobiyaanimada neceb baa sameeyey. Meesha Oramadii iyo qolyo kale ay buunbuuninayaan Mustafa inuu khatar cadiima ku yahay dalka. Si kastoo u ahaataba, warbaahinta Oromiya waxay daabacday qoraal dheer oo luuqadda Ingiliishka iyo Amxaariga labadaba lagu qoray. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu la tashiyo ka sameynayaa oo dad badan uu kala tashanaya cidduu Mustafa ku bedeli lahaa. Mustafana 2 bilood baa u hadhay, sidaan ogsoonahay mudaxileedkiisii 2 bilood oo tumatir ayaa u hadhay. Labadaa bilood Mustafe ma raba xilkan inuu ka tago, sababta madaxweyne dowlad deegaan oo iska tegaya male ilaa naf ay tabartiisa u run sheegto. Mustafa baarlamaan buu soo dhistay, niman wada yesman soo dhistay, mucaaradkiibuu qayba ka soo qaatay, kuwii la shaqayn karo dhan buu soo qaatay, waxbuu soo dhisay. Laakiin waxaa la leeyahay doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacaysa teeramkan waa midii ugu adkayd ee abid soo marta. Sababta Mustafa qorshaha uu wato, saaxiibada uu samaystay way badan yihiin, mucaarad iyo muxaafidba marka la dhaho. Mucaaradka wuxuu ka soo qaatay Sheekh Ibraahim Dheere oo xisbiga VEB ka socda. Wuxuu yidhi ugu yaraan 8 xildhibaan baan ku siin oo laga soo doorto adu dee 11-ka gobol ka soo baxda oo xisbigaa ku abtirsata, anaa xoog kusoo saaraya, Ilaahay gobol kasta baan aan hal xildhibaan kaaga soo saaro. Waan gartay. Ururkii ONLF qaybtii BB da u gashay ee Qalbi Dhagax iyo Riyaale Xaamud iyo ay hogaaminayeen iyo Ilka Case, Axmed Ilka Case ay hogaaminayeen, ayagana wuxuu ku yidhi inigana xildhibaanaad helaysaan. Oo Qalbi Dhagax baa sharaxo, Wardheer iska sharaxay. Dowladda Etoobiya waxaa leedahay waxaas isku soo dubaridoo dhan ishay kala socotaa. Weli saacaddan lama dhihin war dee raggan aad nagu soo dhisayso. Raggi aan Itoobiyana sideedaba qof la dagaalay weligeed oo xabad ku riday waxaa la yidhi ma ilowda, meel bay ku qortaa, meel bay ku xariiqdaaba. Bahashan waa bahal buug lagu xukumo, buugguu ku qoran yahay Qalbi Dhagax inuu Etoobiya la dagaalamay, kumanaan Itoobiyana dilay. Waa waraaqdii maalinkii dhaweyta Cagjar uu qoray ee uu dhahayay Cabdi Iley baan ka nasan la'nahay ee ninkaasi sharciga ha loo hor keeno, cadaaladda ha lagu soo dhaweeyo. Maxaad ku dacweynaysaa baa Cabdi Iley? Cagjar waraaqda uu qoray waxaa ka mid ahayd maxaad ku dacweysay? Waxaan ku dacweynay buu yidhi inuu dad laayay, in markaan ururinay dhibanayaashii 50,000 oo qof ayaan diiwaan gelinay buu yidhi, oo iyadoon kow joogin 50,000 oo qofa guddigii dabagalka 50,000 oo qof ay diiwaan geliyeen oo dhibaato Cabdi u geystay. Maalin kasta waxaan soo fadhnaa buu yidhi Cagjar qubuuro xabaal wadareedyo, ninka xasuuq buu geystee sharciga ha lagu soo dhaweeyey. Waraaquu qoray Cabdi Iley oo maxkamadda ugu sarreysa dalka Etoobiya loo qoray iyo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dalkaasi Etoobiya. Jawaab baa lagu soo celiyay Cagjar, wuu ka jawaabi waayey. Jawaabta lagu soo celiyay waxay ahayd waxaa tidhi xabaal wadareedyo ayaan markasta soo fadhnaa. Cabdi Iley waxaa la yidhi wuxuu la dagaalamayay urur dalka Etoobiya dagaal kula jiray, laba ciidan baa isdagaalayay, ciidankii Etoobiya waxaa isdagaalayay ciidankii ONLFta. ONLF ma og tahay baa la yidhi inay kumanaan ciidana dishay? Lafaha aada soo qoday ma lafihii ciidanka Etoobiya mise waa lafa rayid? Ma noo kala caddayn kartaa baa la yidhi. Mustafa jawaab waa u waayay. Xogta annaga naloo sheegay, Mustafa waxaa lagu soo warceliyey lafaha iyo xabaalwadareedka aada soo qodeen ma dad rayid ahaa mise waa ciidankii Etoobiya ee gobolkan ku go-ayay? Ilaa kumanaan baa dhimanaysay. Ma ciidankii deegaanka, ma kii milatariga, ma isla jamhaddii lafteeda qubuuraheedii dalka Etoobiya dagaalka duminaysayba, mise waa dad rayida? Ma noo kala saari kartaa? Jawaab waa waay. Annagu qubuurahaas qubuuraadda soo fadheen, Cabdi Iley dalka ayuu ka difaacayay baa lagu yidhi urur khatar ku ah midnimada dalka. Ciidankii dalkuna way dhimanayeen, jabhaddiina way dhimanaysay, goobtii lagu dagaalamana boqolaal baa dhimanaysay. Cagjar taa way kusoo laba noqotay. Midda kaleeto waxaa la yidhi Cabdi xasuuq buu geystay baa tiri. Haddii la dhaho Cabdi dad buu dilay, waxaa la yidhi de mayd qofkii halka la maray u dambeeyey adi meeqaa dishay baa la yidhi. Haddii la dhaho nin walba waxbuu dilay, waxaa loo sheegay baa la yidhi 250 qof inay dacwaale ku dhimatay. Booliska federaalka Etoobiya record bay sawir bay Yaa dowladda, yaa maxkamadda sare Etoobiya la geeya la leeyahay ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa 200 oo qof dilay oo mayd lagu ururiyay Laanqeyrta oo reer Sheekh Sax ayaa ciidanka federaalka Etoobiya markaa meesha ku baxay oo Liyu Bolis markay meesha kasoo baxeen aaday ayaa reer Sheekh Isxaaq sawirka muuqaalka ay tuseen. Dadkii oo laasin baa la horgeeyay, booliska federaalka Etoobiya la geeyey oo la yidhi ciidanka Liyu Booliska yaa Mustafa Cagjar baa xasuuqa baa la yidhi. Muuqaal yar kasoo duubeen Mustafa Cagjar, waxaa la yidhi 200 oo qof hal maalin la dilay. Ma waxaan dhahnaa Mustafa dilay oo maadaan kugu maxkamadaynaa? Maxaa dembiga noocan maxaan ku qoraa baa la yidhi, magaceenu yaallaa. War Etoobiya o dhan baa isdishay, xiso baa la yidhi. Niyo Cabdi dadu kaa dilay mala Etoobiya halkaa tahay. Cabdi waan ognahay waa dembiile, dad buu xasuuqay, Soomaali waa baabiyey, laakiin Etoobiya Mustafa waraaqo dhan dib bay ugu soo celisay. Haddana waxay leeyihin xukunkii baa lagu haystaa. Marka xaalad deegaanku aad bay u xiimaysaa. Wixii kasoo kordha halkaa kusoo gudbinaya khayr barnaamij shir garabeel kuna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.